Nabiyullahi Idriis waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ahaa inuu ahaa nebi aad u dadaal badan oo ummadiisaasi marka loo soo diray qofna kama uusan tegin baa layidhi, qof walba iskii intuu la fariistay ayuu markaasi cilmigii iyo diintii baray. Deedna maalinkii dambe intuu Ilaahay waxyooday ayaa wuxuu u sheegay baa layidhi in Nabiyullaahi Idriis subax walba oo ay qoraxdu soo baxdo uu leeyahay ajri ummadiisa ajri la eg inuu leeyahay, ayada oo markaasi dadkii marka ajrigaa lahaana aan waxba laga nusqaaminayn, isaguna ajriga ay leeyihiin ummadiisa oo dhan ajri eg markaasi uu leeyahay, kiisina uu sii dheeryahay. Man dalla calaa khayrin falahu ajru falahu mithlu ajri faacilihi. Arrinkaasi marka Nabiyullahi Idriis aad buu ugu farxay. Weliba wuxuu sii jeclaystay baa layidhi in markaasi hadday macquul tahay ajasha loo siyaadiyo oo markaasi si khayrkaasi faraha badan la maalin walba loogu qoro. Maalin maalmaha ka mid a ayaa wuxuu la kulmay baa layidhi malag malaa'igta Ilaahay ka mid a. Deedna wuxuu ka dalbaday inuu markaasi malakul mowt marka uu la kulmo uu u weydiiyey in markaasi ajasha loo siyaadiyo hadday ay macquul tahay, isagoo jeclaysanaya markaasi in khayrkaasi maalin walba uu helayo uu sii badsado. Deedna wuxuu ku yidhi malagii, dee af jooga looma ammaane, miyaad adigu bay raacdido malakulmood aan ugu tagna samada e, miyaad adigu bay soo raacdid? Sidiiba marka ku waafaqay. Deedna uu soo kaxeeyo, samadii sare ayaa la geeyey. Samada afraad marka ay marayaan ayaa markaasi waxay la kulmeen baa layidhi malakulmowt ay kula kulmeenoo soo socda. Deedna goortaasu malagii wuxuu ku yidhi, aw malakulmowtkii ula hadlo wuxuu ku yidhi, waxaa ila socda Nabiyullaahi Idriis oo dalbanaya markaasi hadday macquul tahay in markaasi ajasha loo siyaadiyo. Deedna wuxuu ku yidhi, meeyey Nabiyullahi Idriis? Wuxuu yidhi samada afraad buu joogaa, ila socdaa. Deedna malagii malakulmowtkii inta uu yaabo subxaan Allah yidhi ayuu arrinkii aad ula yaabay. Malagii kale ayaa weydiiyey, wuxuu ku yidhi, maxaa kugu dhacood la yaabtay? Wuxuu yidhi Nabiyullaahi Idriis Ilaahay wuxuu qadaray in samada afraad nafta looga qaado. Anna waxaan la yaabanaa buu yidhi Nabiyullaahi Idriis dhulka uu joogaaye siduu samada afraad markaasi ku imanayaa. Deedna markaasuu markaasi ogaaday in samada afraad nafta looga qaadayo.
Subxaan Allah, qudrada Ilaahay
Malagii baa weydiiyey, wuxuu ku yidhi intee marka uga dhiman ajashiisa? Wuxuu yidhi daqiiqadba uma dhinna, ajashiisu halkaasi ku ekayd.
waa iskeenay meeshaa ku dhimanayso iskeenay.
Meeshii baa marka nafta looga qaaday. Waa marka meesha Qur-aanku inaga leeyahay wadkur fi lkitaabi Idriisa innahu kaana sidiiqan nabiya warafacnaahu makaanan caliya.
Allahu akbar.
Warkaana fahantaan kaa rabaa. Kow, maxaan ku dhahayaa? Duulaan tagay saddex dowladood.
Naxwo,
Saddex dowladood ay ahayn kaana walaaleeda, inay walaaleeda, dananta. Maxay ku heshiyeen inay ku duulaan?
naxw
Mubtadii khabar. Maxay ku heshiyeen inay ku duulaan?
waa gacan gashay, waa gacan gashay.
Mubtadii khabar in lagu duula soo go'aanka ah. Mubtadii kaan xagee kasoo duush, dhinacee kasoo gashay dagaalka? Qorax kasoo baxay kasoo gashay. Jihada qorax kasoo baxay kasoo gashay. Ini walaaleeda dagaalka xagee kasoo galeen? Dhinaca qiblada. Haye, dananta walaaleedan qoraxu dhaca ka imaad. Marka jihada koonfureed bisa u banaan in mubtadii khabar.
Meelay ka baxda male abo,
Mubtadii khabar jihada koonfureed bisa u banaan.
meelay ka baxda male.
Jihada koonfureed ayadoo u banaan tahay, mubtada culeys waxaa ku noqon marka saddexdood oo isla jira duulaankood. Yow qaylaan u dirsaday? Muxuu dhahay?
Kaali imaam
Saaxal maa saddexdiin culeys ay u tiine ii kala fudee.
waa lagu goobtay
Kaana marka maxay u kala jabtay? Iidaa laba u kala jabtay.
Kaana taama iyo kaana naaqisa.
Kaana taama waxay tiri idinka leeba hadirtiin gala, hadiitiin abaan maku jir badaas ay gelinay tiri.
haddii aan ku jiri.
Kaana taama faacilays qaata iyada. Kaanada oo duulaanka qaad magaceed naaqisa. In muu tagay mise dananta u tagay?
Naaqisa naxw waa la barnay
Dananta u tagay. Muxuu dhahay danantu? Culeyska iga fududee. Danantu maxay tiri?
waay
Wax makaa fududeeyaay. Yoo soo naq marka mubtada hore u naqdeen, inay u naqdeen.
adaa ku taala
Maxay dhaheen? Culeyska iga fududeeye. Ikin maxay dhaheen? Annaga wax mani tari karno, laakiin ixsaan ani sameyna waa ku hiiliyeynaa.
Soomaali miya? Soomaali
Maxay siiyeen marka?
Anna alisi.
Haa, danantu iyo walaalaheeda hadday kusoo aadaan hordhig la liidi bis ikaa isku dhamaahaye. Hadda marka an iyo anna haddii danantu ay galaan waa fashilanta. Marka wax ay qabaan male, yaraan maaha bes waa u dhammaatay.
waa isku dhamaad
Wax camal ay qaban karaan male. Markaasaa danantu way xanaaqday, waxay tiri kuwaanba laba inta kala baxeen qeyba la aqbali, an maxaa gebiga la ii diiday? Waxay tiri waayahay, waxaa la ii dhigi maxaa ani an lemahaa labadiina tiri ani an waanoo taala ani idinka magaciina waxaa la yidhahdaa waljumlatu min an wasmiha wa khabariha saadatun masada mafcuuley xasiba ama mafcuuley danantu. Ha, ma fahmin, ma fahmin.
naxwo
Ha, danantu ma fadhiisanayda walagaa reey camal baxa gureed ma galin. Haddina abaabul kale gasho, waxay soo abaabushay an iyo anna lama horto wax dhibku wada. Haa, labadiina tiri waxaan ila dhahaa magaciina waljumlatu min ana am ina wasmiha wa khabariha saadatun masada mafcuuley xasiba ama danantu ama khiltu ama samictu ama ra'aytu ama jacaltu.
macalin jirta markii wax li baraya ani kaanoo soo ku fiicnaaye
Haa, warkaan baad ma fahmin. Hadda warkaan inaa fahantaa lagaa rabaa. Kaana iyo walaalaheeda saana idinku dhameeyey. Berri khamiis soo socota insha Allahu tacaala nacti afarta musaamiir alarbacan galaynaa, anacti walcad waltawkiid walbadel insha Allahu tacaala.
saas warashiiqa alay balamiyo
Mar haddii nacti aan ka gudubno, wixii ka dambeeya kitaab gabagabo waay. Markaan Waxaan ku xiji doonaa insha Allah tacaala Durati Latiimiya, jawaabta agoonta naxwaha, Durati Latiimiya, Mulxat Alciraab, Qadru Nida, Shuduur Daab, ilaa Alfat Ibn Malik insha Allahu tacaala. Nin oo nin oday ah baraa bulsho waxaan ku arkay asoo dhahaya raaya sawdidan Rabbi idankii Roma ka taagi doonaa uu yidhi. Anina waxaan leeyahay naxwaha aan wadno sax iyo qalad, waxaan jibino iyo waxaan joojinba Alfiyat Ibn Malik waa karidina Ilaahay idankiisa insha Allahu tacaala. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Maasha Allah.
Mushtaaq, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo basketballka iyo soccerka kee aad u daawataa?
Basketballka.
Iska ilaali.
Basketballka tiimkee taageertaa?
Cleveland Cavaliers.
Ma taqaanaa shan cayaartooy oo u cayaara kooxdaas?
Iska ilaali.
Yeah, LeBron James, Kyrie Irving, Kevin Love, Tristan Thompson, and Kyle Korver.
Shantiba wuu ka jawaabay, waa sax. Su-aashaan rabaa inaan weydiiyo waxaa waaye Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam carruurtiisa ma taqaanaa?
Maxaa ka wada su-aashaas? Carruurta?
Maxamed carruurtiisa.
Ha, waa garanaya.
Maxaa sugu gashay ilmaha?
Ma xasuusto. Ha.
Qaadka dadku way iska cunaan, macnaha cilmi baaris kuma sameeyaan. Anuu cilmi baaris baan ku sameeyey. Qaadku dhowr iyo toban xil buu hayaa. Waa madaxa musuqmaasuqa, la dagaalanka dhaqaalaha, horumarka bulshada, isku dirka dadka, qanciyaha kooxaan macno lahayn, madaxweynaha dadka xunxun, dibindaabyaha jiilka soo kacaya, baabi'iyaha qoyska tabarta yar, agaasimaha guud ee gaajada iyo macluusha, wadaneeyaha diinta iyo cibaadada, injineer diyaariya dabaqan dhammaan ee daa'im adabkii, wasiirka barbarinta shaqooyinka joogtada, ra'iisul wasaare hoog iyo ba'a, taliyaha xumaatada idil. Intaasoo xil isagaas ku haya.
War cawaalaha loo geeyey.
Dadka cuna waxaa la yidhaha Jenaraal Bahubaha Salaamaha kulli afaad. Intii dhimata loo naxariiso. Waa ika macna yare waan ka sitaa hoogayoo ba'ay, aabbahay gablan ma qadaynin, anaa kaa daran layma saarin. Dadka cuna magacyadaas macnaha ku kala sifaysan yihiin. Waxaa laga yaabaa din maanta wax yar oo aan macno badan lahayn soo helo, $20 ama $10, wixiiba inuu isagoo cuno, hooyadii iyo shanta ciyaalka hayada dhalay ay guriga u fadhiyaan, guriga kiradiisa lagu leeyahay, wuu iska cunaya. Hadhowna tashuush iyo mawjado kalaa ku waxaysmaya. Marka waxaa la isdhihi karaa 75% waalida Soomaaliya isagaa aabbiyo hooyo oo ah.
Hala joojiyo.